Waxayna marti qaaday dhammaanteen Wasiir Toorno iyo Cumar Sayid, agaasimaha duulista hawada, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Ibraahim Caydiid baynu halkan ku marti qaadnay. Ibraahim waxaynu halkan ugu marti qaadnay caawa, halkan dad fara badan baa isugu yimi, asluubtiisa, qarannimadiisa, dadaalka qarannimo ee uu ku jiro ayaanu ku marti qaadnay. Qolonimo kumaynaan marti qaadin, caytan badanna kumaynaan marti qaadin, dadka Ilaahay oo iska maagayana kumaynaan marti qaadin. Waxaa caawa halkan aynu ugu mahadnaqaynaa oo aynu ugu maamuusaynaa oo kulamo kan oo kale oo fara badanna, maxaanku dhahdaye, loo soo galay dad aan garanaynin oo qaranka halkuu kaga jiro un ku marti qaaday. Maalin dhaweyd buu xafiiska iigu yimi, isagoo ila joogaba waxaa noo yimi qola aanu balansanayno, ururada haweenka oo aad hawl badan qabtay oo horumar badan gaarsiiyey ayaa noo yimi. Deenu isa salaamnay oo ay nala fadhiisteen ayaan waxaan ku idhi, ninkan odaygahi waa ninka caynkaasa Ibraahim Caydiid la ydhaahdo. Mid qurihii may arag, mid qurihii la qola maaha, siday u dhammaayeen bay shacabka tumeen. Markii dambe markuu naga tegay waxay igu yidhaahdeen, mid waliba waxay tiri, waxa qureen raadinayeen, talow ninkaasoo nool ma arkaysaa? Astaanta noocaasa waxa yeesha qofka qarankaa, sidii caaqilka uu u yidhi, qabiilkaaga oo aad raacdo qaran laguma noqdo, qarankaaga oo aad dembi ka gashana qof laguma noqdo. Wuxuu iska aaminay uun qarankiisa Ibraahim. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu isagana, maxaanku dhahday, mustaqbalkiisa mid wanaagsan uga yeelo, cimri dherer iyo caafimaadna gaarsiiyo. Wasiirka iyo maareeyahayna casumana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, akhyaarta ka soo qayb gashana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, odaygii shirka inoo furay ee caaqilka ah ee cuqaasha fariidada ah, cuqaasha anigaa xukumo, wuxuu ka mid yahay dadka cuqaasha ahee mudakarka ah ee runtii nabadda ka shaqeeya ee wanaagga iyo asluubtana ka shaqeeya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, haddaad xoolo dooni xamare ag joog, haddaad xaraga doonina xamare ag joog, haddaad xiilo doonina xamare ag joog. Caaqilku intii nuqeynay ku dhan tahayoo quruxdan intan leeg nina ma noqdeen haddaan qarannimadu jirin. Qabyaalad yaryar haddaynu noqonona wayna soo marto, meel la janno kama abuurto. Qarannimada ra'yigeennana waynu kala leenahay, xukunkeennana waynu wada leenahay, tartanka siyaasigaana waynu wada leenahay, laakiin waa in waxa qudhe la ilaaliyaa qaranka noqda, waa in laga dhow laga koraa, waa in laga ilbaxaa in qaran, maxaanku dhahdaye, lagu qabiil lagu aqabtirsado. Ibraahim aad iyo aad buu u mahadsan yahay.